Wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayay xogag hubaysan weerar xoogan ku qaadeen, iyadoo saraakiishaasi ay ku safrayeen duleedka caasimadda Addis Ababa, halkaas oo ka dhacay dagaal khasaare ba'an geysa oo u dhexeeyay ilaalada saraakiishaasi iyo xogaga Fano oo halkaasi weerar xoogan ku qaaday. Waqooyiga Etoobiya weli dagaalo culus oo waxaa ka soconaya udhexeeya qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Tigray, iyadoo gobolada dagaalada xoogan ay ka soconaya deegaanada sida weyn loogu muransan yahay ee xogaga Tigray ay garab weyn ka helayaan militariga dalka Etoobiya oo si xoogan u duqeynaya xogaga Fano. Dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday inay dhaqan gelinaysa heshiiskii ay la gashay xogaga Somaliland ama Muuse Biixi Cabdi uu 1dii January ku saxiixay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo sargaal sare uu hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya uu sheegay in la joogo gabagabadii gebi ahaanba uu ku dhaqangeli lahaa heshiiskaasi. Somaliland ayaa wafdi u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya uu hogaaminaya taliyaha guud ee booliiska Somaliland, halkaana ay kula kulmayaan dowladda Etoobiya sidii ay Somaliland iyo Etoobiya ay hore ugu dhaqaajin lahayn heshiiskii dhexmaray. Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday sargaalkii ugu sarreeyay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Somaliland oo waayadii ugu dambeysaba uu khilaaf weyn soo kala dhexgalay ayaga madaxtooyada maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa iskugu yeedhay saraakiisha ugu badneed oo ciidamada difaaca qaranka si xaalad deg deg ah loo geliyo caasimadda ama xoogaga sida weyn ugu dhumaalaysanaya tallaabo sharci ah looga qaado. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, ou soo dhawow. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya duleedkeeda waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey saraakiisha ugu sarreysay militariga dalka Etoobiya oo ninka Birhanu Jula la dhaho iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Etoobiya iyo wufuud ballaaran oo ay hogaaminayeen oo markaasi caasimada ka ambabaxa ayaa dhexda loo galay. Dagaalyahano waxaa dhexda u galay lagu sheegay inay Faana yihiin, halkaana ay ku dhumaalaysaneen waagi u dambeysaba oyna rabeen baa la yidhi inay Gooni gacanta ku dhigaan saraakiishaana ay gebi ahaanba ay afduubtaan, iyadoo halkaasi lale dagaal xoogan baa ka dhacay oo ciidamada dowladda federaalka ilaaladii iyo maaragtay ciidamaha goobtaasi ka fogeyn. Halkaas waxaa laleeyahay dagaalo khasaare ba'an bagaysa. Muxuu weerarkan lagu qaaday saraakiisha ugu sarreysay dowladda Etoobiya?
Shida waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa waxaa ka jirtay kacdoon ay amxaaradu sameynayso. Dhowr meel ayaa deegaanada saldhigyada booliiska ay kamid tahay weerar lagu qaaday. Marka cabsi ayaa jirtay. Waxaa marka maanta ka baxay magaalada Addis Ababa meel duleedkeeda dhowr iyo toban kilomitr u jirta u socday taliyaha ciidamada booliis, taliyaha ciidamada militariga Etoobiya Birhanu Jula iyo wasiir gaashaandhigga dalka Etoobiya. Kadibna intay jid ku socdaalayeen ayaa waxaa jidka u galay nimanka la yidhaha Fano. Weerar ayayna ku qaadeen. Laba qorshe ayayna lahayn: inay afduubaan ama inay dilaan labada nin. Tiina waa u suurageli weysay, walow rasaastii dad ay dhib kusoo gaaray ee markaa la iswadaarsanayay. Ugu dambeyntii Faanadii waa laga adkaaday oo sidaas ay taliyaha iyo ku badbaadeen iyo wasiirka. Ugu dambeynna waxay gaareen meeshii ay ka khudbeynayeen. Markay ka khudbeeyeen kadibna wadada bandow ayaa laga dhigay oo gaadiidka inay maraan waa loo diiday. Sidaas darteeda iyagoo nabad ah ayay kusoo laabteen magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaana isugu yeeray hay-adaha amniga ee dalka Etoobiya inay isku yimaadaan magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay in shaki weyn oo jiro gudaha magaaladan in bandow lagu soo rogi doono ay u badan tahay, maadaama cabsi amni ay jirto. Faanadiina markaasi laleeyahay gudaha ayay ku jiraan magaalada, haddii banaanka looga baxana way taagan yihiin. Xaaladda marka Abiy Axmed afgembi ayuu mar walba qarka u saaran yahay. Taasna waxay muujinaysaa in Abiy Axmed gacantiisu aysan waxba ku jirin. Marka caalamka ayaa intiisa badan wuxuu isku dadaalayaa in Abiy Axmed meesha laga saaro. Mar haddii xoog looga saari waayana in xeelad la keeno, mar in baarlamaanka mooshin laga keeno oo qorshooyin kale ayuu markaasi jiro. Marka dhowr barnaamij oo Abiy Axmed lagu shirqoolaya ayaa jiro. Intaba hadda wuu ka badbaaday, laakiin weli waxaa taagan.
Weli hawshu way cakiran tahay.
Way cakiran tahay. Afgembigina wuu taagan yahay, weerarkiina wuu taagan yahay. Midda labaad, Faano waxay rabtay inay nimankan afduubto oo markay afduubtay tiraahdo wasiir gaashaandhigga iyo labadaba inay ka hadashisay, tiraahdo dalka gacanta ku jiraa dhaha oo la hadla Abiy Axmedna si loo soo xiro. Marka amar inay bixiyaana laga baqay. Labadaas dal haddii lagaa qabsadana kolba waa lagaala wareegay dalka, sidaasay noqonaysaa. Marka inaan labadooda lala hadashiya la rabay warbaahinta oo wasiirka uu amro in maxaa la dhahaa lasoo afjaray Abiy Axmed oo markaasi meesha uu ka baxay, taliyahana uu hadlo oo dhahay ciidanka waa inay heegan galaan oo markaasi ay la shaqeeyaan qofka ayaga muxaarad soo magacaabto. Halkaas maxaa ka dareemi kartaa marka in afgembi deg deg oo jiray oona ka fashilmay amxaaradda markii labaad oo ka dhicsoobayo afgembi ay ku dayeen Abiy Axmed Shido.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Addis Ababa khatar weyn bay wajahaysaa. Waa kaan ogeynaya dagaalada xoogan ay bartameeda ka dhaceen, xooga Faanana ay weerarka xoogan ku qaaday saraakiisha sarsare ee Maaragtay dowladda Etoobiya waa kii dowladdu ay howlgalla halkaas ka samaysay, laakiin waxaad moodaa weli inayn fari ka qodnayn baad moodaa xaaladda guud ee ka taagan ee dalka Etoobiya. Haddiiba la weeraray saraakiisha ugu sarreysay oo taliyaha guud ee militariga iyo wasiirkii gaashaandhigaba ay maaragtay xaaladda khatarta wajahayaan, marba xaaladdu hadday halkaa maraysa, Etoobiya xaaladeedu waa maaragtay cay dhaaftay geeska qabaday ayay maraysaa. Engoniow, beesha caalamku waxay leedahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waddo kale oo nabad ku keeni kara male in asaga meesha la dhaafiyo mooyane. Isaguna uma eka nin meesha dhaafaya in xoog iyo xeelad mid loo adeegsamina xilkaas si laga qaado mooyane, laga xayuubiyo mooyane. Nin uma eka gebi ahaanba maaragtay inuu xilkaasi isagoo dalka u danaynayo inuu xilka iska casilo, sidii Xayla Maryama markii ay maaragtay dibadbaxyada iyo maaragtay dadka Etoobiya ay dhammaan kaceen, mucaaradaduna ay sii xogeysteen, uu yidhi dalku intuu burburi lahaa ani keligiiba meesha ka tegaya. Waa kii Abiy ku, laakiin korneylku wuxuu u arkaa cid asaga ka dambeynaysa inaan jiri doonin, Itoobiyana ay kala aamin baxday, qowmiyadihii Axmaarada iyo Tigrayguna inay kala irdhoobeen, Ormadii Axmaaradina inay kala irdhowday, Etoobiya oo dhanna in ay kala tagtay, qowmiyad qowmiyaddaas ku haysa. Hadda dagaalada sii badanaya ee qowmiyadba qowmiyadda kale ay ku duulayso, ay u xoog sheeganayso, waxay ka dhigan tahay baa lagu leeyahay waa calaamadaha burburka dalka. Qolo walba waxay rabtaa inay dhul ballaarsi iyo deegaano badan ay qabsato si ay hadhow ay shuruucda maarata ay u buuxiso inuu dalkaasi dal isku filaansho gaadha yahay oo maarata deegaan ahaan ay ballaarsato oo dowladnimada Etoobiya rabaan inta ay jirto inuu qolo walba ay dhul ballaaran qabsato. Kolba wixii kasoo kordha weerarkan lagu qaaday Birhanu Jula iyo wasiirka gaashaandhigana halkan ayaad si weyn ugala socon doontaan. Egonio, weli waqooyiga Etoobiya dagaalo culus ayaa ka socda, iyadoo caalamku si weyn uga digayo dagaaladaasi. Dagaalku wuxuu dhexeeyaa Tigray iyo wuxuu dhexeeyaa Axmaarada. Inkastoo laleeyahay Tigrayga waxaa ka garab dagaalamay militariga dalka Etoobiya, laakiin Tigrayga waxay sheegeen wax militari oo garab siinaya inuu jirin, inkastoo Axmaaradu ay ku qayl dhaan tegayaan si wada jir oo wadar ah ayaana loo soo weeraray militariga Tigrayga, dagaalka way ku wada jiraan bay leeyihin. Gobolka ee Raya intiisa badan waa laga qabsaday Axmaarada oo Alamati iyo Koram iyo deegaano badan ayaa lagala wareegay. Sidoo kale waxaa laleeyahay ciidamo la wada daabulay oo Tigrayga iyo militariga Etoobiya hal goob laga wada qaaday ee dowladdu ku daadisay gobolka Walqeytar oo gobol lagu marsiiyey, Eritrean ay qayb ka joogto. Meesha barkulanku waa Humera oo dekad qalalan oo dalalka Suudaan, Etoobiya iyo Eritrea xadkooda wada, waana meesha Tigrayga bartilmaameedka u ah ee Tigraygu ay rabaan in ay lagama maarmaan tahay inay dhulkaasi gacanta ku dheen. Gooni wasaad warta inay Axmaaradu ay ku dhawaaqayso in lasoo wada weeraray, ay xataa Yuhuudda iyo Israa'iil iyo Maraykan ay leeyihiin garab hana la siiyo.
Horta meeshan waxaa ka muuqato xaalad halis ayna ka jirto, garabna wax siinayo ma lahan, oo hadda waxaad dareemi kartaa in xaaladdu mar mar ka dambeyso ay sii qasmayso gudaha dalka Etoobiya. Marka u malaymaayo in nimankan mucaaradka ay ka tanaasulayaan inay Etoobiya gacanta ay ku dhigaan. Abiy Axmedna kama tanaasulay inuu Amxaaro iyo mucaarad la dagaalamo. Marka caalamkuna wuu isku dayay in xal laga gaaro Abiy Axmed meeshan la dhaafiyo, Abiyina wuu isdhejiyey oo uu diidan yahay arrintaas.
Dee waxaa la leeyahay xataa Abiy haddii la dhaafiyo wax cusuban male, Tigrayna ma aaminayaan Axmaara kursiga loo dhiibo, maaragtay Axmaarana ma aaminayso Tigray kursiga loo dhiibo, Oramana dee waatan aad aragtay ee dalkii qastay, yaa la aamino loo dhiibi marka?
Soomaalida loo dhiibo.
Soomaalidu waxaa la leeyahay power iyo awood weyn kuma dhaxla Etoobiya. Etoobiya markaad meel tegayso waa inaad ku leedahay goobtaasi power weyn. Tusaale ahaan madaxweyne aad noqotay, waa inaad saacadaasba aad Addis Ababa aad gelin karto ciidan adi qabiilkaaga oo markaaba Etoobiya wax kasta oon qabiilkaaga ahayn liqi kara. Hadda Abiy markuu saa u yimid hal maalinba 100,000 ku dhowo Oroma markiiba intuu tababar, horta waa kii dhahaya isagoo wareysigii uu warbaahinta la yeeshay BBC uu dhahayay ugu yaraan sanad ku dhow ayaan gabanayo Tigray lahaayeen bir sirdoonka halkan baa lagugu dili, gurigaa kaga bixin, halkan fadhiisada ay hayeen biri. Marka go'aan waxaan qaatay inaan xiniyahayga fulo. Marka Soomaaliduna uma suurtagalaysa inay Addis Ababa magaalo Etoobiya Abasiniintii iyo Oromadii ayagu isku caydhsanayaan inay Soomaalidu Etoobiyaanka dhan foorariyaan oo ay madaxweyne meesha ku ilaaliyaan. Suurtagal maa, meesha waa lasku cunaa.
Horta dhibka jira waxay tahay haddaan la is aaminin in gacanta laysula tago qofka awood le meesha u qabsaday noqonaya. Markaas haddii mar Abiy Axmed meesha uu ka baxo ee Oromona diido inay xukunto nimanka la yidhaha Abasiniinta, Abasiniintuna ay diidaan inay ayaga is xukumaan, waxay noqonaysaa dee meesha ninka xoog leh reerkaa u haro. Marka Abasiniinta la rabaa inay kala baxaan, Oromadana markaas ay u taliyaan sidii hore u ahaan jirtay. Hadday noqon weysana Oromo hadday tabar leedahay ayadana ha taliso. Haddaba waata Oromada laga diiday.
Dee meesha laisma aaminayo, meesha waa la kala tegey, qolo qolo aaminaysa male, qolo xoog ku qabsan karta male, dadka dhan way hubaysan yihiin. Etoobiya waa 150 milyan baa la rajeynayaa inay 2040-ka ay geli doonto. Marba marka dambaysana way sii kordhay, dadkiina cuqdadii iyo kala fogaanshaha sii baxaya. Dadka siyaasadda indhanay waxay leeyihin in la kala tago oo qolo xuduudka xirtay ku roonta. Sideed wartaa?
Haddii la kala tegayo oo gobol gobol laga dhigayo ama maxaa la yidhaha degmo degmo, dowlado kala duwan laga dhigayo, Etoobiya oo dhul weyn waa haysataa, ilaa afar wadan ayay noqon kartaa haddii saas ay noqonayso.
Dowlado.
Saasna danaaba ugu jirta wadamada deriska, waxay leeyihin dhowr wadan haba laga dhigo, khasaaradooda iyo dhibkooda halaga nasto, maadaama isku xirnaanshooda hadda meesha uu ka baxay, ayagana ay laba laba isku haystaan.
Dagaalkoodana dadka dariska way ku faraxsan yihiin, wadamada dariska inay kala tagaan ama inay burburaan way jecel yihiin, walow leeyahay hadhow qaxitaana bilaaban doono oo wadamada dariska lagu qaxo ayaa bilaaban doonto, dhibaato kale ayaa halkaas ka dhalan doonta. Laakiin Abiy Axmed inuu baxo, qof kalena meesha uu qabsado way u badan tahay, waana arrinta ee dadka caalamka inta badan ay raadinayaan. Shidow, wixii kasoo kordhana waa arki doonaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Addis Ababa waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya. Taliyaha booliska Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Halkaasi kulamo waxay kula yeelanayaan saraakiil Etoobiyaan ah. Waxaa la leeyahay qorshaha u weyn u socdaan waxaa waaye dhaqangelinta heshiiskii 1dii January Muuse Biixi Cabdi uu ku saxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Inkastoo dowladda Etoobiya uu hadlay sargaal sare oo arrimaha dibadda, kaasna waan ku falanqeyn doonaa warkeena. Safartan maxay ahayd taliyaha booliska Somaliland?
Horta ninkan Dabagala la yiraahdo waa taliyaha booliiska ee Somaliland, wuxuuna gaaray magaalada Addis Ababa, wuxuuna la kulmay dhigiisa la yiri ninka Feda la yiraahdo oo booliiska ka ah taliyaha ee dalka Ethiopia. Marka kulamo ayay yeesheen, kulamadooda weli wax rasmi kama soo bixin, laakiin wararku waxay leeyihiin inay doonayaan Ethiopiaanka in ciidamo booliis la geeyo dhulkan ay markaasi ay joogaan nimankan Awdal State, in ciidamo booliis la geeyo oo meesha lagu qabto, oo ciidamo booliis oo Somaliland ah, si ay usii qabtaan dhulkaas oo Lughayo iyo Seylac gacanta ugu sii dhigaan.
Oo Etoobiya.
Laakiin arrintaasi dee ma suuragelayso. Hadda kahorba taliifanax nin la yiraahdo military wato ayaa isku dayay inuu Lughayo iyo Seylac gacanta ku dhigo, ciidamo ayaana ka hortagay oo waa fashilin, dadka shacabkaa diiday. Marka ciidamo booliis waxba kama qaban karaan Ethiopia, marba meel ayay gacanta gelinaysaa. Warar kale, shirar kalena way yeelan doonaan, wixii kasoo kordho dadka shacabka waa la wadaagi doonaa. Laakiin heshiiskiina ula xiriira arrintan la sheegay, waxyaaba badan oo qarsoodina way jiraan oo markaasi dib laga soo sheegi doono, Shidow.
Laakiin nin u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxa uu sheegay in Etoobiya ay joogto waqtigay dhaqangelin, si deg deg ahna loo dhaqangelin doono maalmaha soo socda. Wuxuu yidhi in Etoobiya tallaabo culus qaadi doonto. Barnaamijyo badan buu ka hadlay ninkaasi. Wuxuu sheegay Etoobiya intii ay bad la'aan tahay, dhulkeeda badaheeda hore ay kasoo laabatay buu yidhi, khasaarihii ugu weynaaba gashay buu yidhi Etoobiya. Marka wuxuu yidhi maanta wax kasii dambeeya khasaarahaasi kuma sii jiri karo, isagoo sheegay dalka dhibaatada ka taagan, colaadda iyo burburka iyo kala cararka iyo gaajada iyo macluusha iyo musuqa iyo saraakiisha kala baxsanaya, in ay ka dhigan tahay buu Etoobiya oo meel ay ku neefsatahayn. Waa inaan badda ku neefsanay. Seed u aragtaa?
Horta uma badno inay hadda bad ay heli doonaan, sababtoo ah waddan baddiisa dhiibaya ma jiro. Soomaaliyana hadda dee heshiis amniga Turki la gashay, maraakiibta ay soo gaarayso oo xaaladdu mar mar ka dambeyso cabsi ay soo gashay Ethiopiaanka. Laakiin uma badno inay suuragal noqoto inay hadda Seylac iyo Lughayo ciidamadooda geeyaan, ma suuragelayso, sababtoo gudaha ayaa lagu kala baxaya. Xitaa hadday 10,000 oo ciidan ama 15,000 oo ciidan ay diraan, kuwa kalena waatay dhaha dareeskan iska dhigayna, xaaladda halis ay ku jireen, ma suuragelayso inay mar halkaas tagaan. Gantaale iyo duqeyn iyo dagaal toos ayaana ku bilaaban doono. Markabkiina waxaa la yidhi xeebaha Seylac iyo Lughaye ayuu saldhigan doonaa markuu kasoo laabto Yokohama ama dalkaasi Japan. Marka cabsi ayaa jirto, umalaymaya nimanka inay si fudud ku tegi doonaan. Haddiiba afartii bilood lasoo dhaafay ay tegi waayeen, hadda inay tegi doonaan ilama aha, Shidow. Waxaana oo dadka maqashiinayo oo waxaa waye qowda maqashiyo waxna u qaban dadka Ethiopia ayaana lagu mudadaalinaya 120-ka milyan ah oo jahwareer ku jiro oo siyaasadda iyo dhan walbaba Abiy Axmed uu kaga fashilmay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Galbeedka City waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda galbeedka City marba marka ka dambeysa cirka ay isku sii shareeraysaa. Waxaadna moodaa qolyihii Soomaalida Canfarta in layskaga aamusay. Dagaalka carcartii hore waa kuwii Canfarta lala kacay, Soomaalidu waa kay si fiican ay u fogeeyeen, deegaanadii ugu dambeeyeen waa kii laisla tegay. Laakiin Soomaalida qayladhaan badan oo kaga timid Addis Ababa waa kii la yidhi dhowrka fadhiisinaad qabsateen ee maaragtay ka tirsan Dhuunyar iyo Daymeed iyo deegaanadan ku hareereysan Garbaciise, dhufaysyada aad joogtaan ma dhaafi kartaan. Military badanna waa kii meesha la keenay, Canfartiina waa kii gooba ay isku urursadaan ay helaan, ay fursad u helaan. Labadii qolob weli abaabulkii wadaan. Waxaa arkayay Liyu Boolis oo loo qalayo geel badan oo laga soo ururiyey galbeedka City oo halkaasi loogu qalayo, oo laleeyahay ciidamadu waxay u diyaar garoobayaan sidii ay deegaankooda u difaaci lahaayeen. Canfartana muuqaalada ay tibinayso waa intaa iyo in ka badan. Iyaguna waxay leeyihiin waxaan u diyaar garoobaynaa guluf colaadeed oon ku nasan doono. Waa inte waa meel aan Diri Dhabo aan 50 kilomitr u jirta ayaan ku nasan doonaa bay leeyihin, oo galbeedka City oo dhan inay la wareegaan ayay rabaan. Hawshu aad bay u adag tahay faragooda marba marka faraha saacad kastana waxaa laleeyahay dagaalku waa uu ka qarxi karaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaana waxaa gaadhay saraakiil sarsare oo Liyu Booliska ka tirsan oo mar kale halkaasi laga howlgelinay. Sidoo kale waxaa tegey ganacsato badan oo ka tegay Jigjiga oo halkaasi ayaguna gaadhsiiyey. Waxaa arkayay gaari dhan oo loori ah oo lagu raray baasha. Annagu waxaan dhihi jiray cagadahan marka la shalqa, cagadahan yararka ee buraashada maaha, cagada yarta annagu waxaan u naqaan jiray cagada qulina waan dhahnaa, cagada itixaadna waan dhahnaa, laakiin marka cagada shaqalan taasna arkay gaari dhan oo laga buxiyo loori ayadoon besa wada Waaba la yaabaa farabadnay waxaas caaga mid walba waxaan askari, laakiin hal caag buu qaadanaya umaan filaya. Ciidamo badan baa halkaas la geeyay hadda, sida ay saraakiil nala wadaageen. Ciidanka deegaanka Soomaalida halkaasi la geeyay aad buu tiro ka tiro badan yahay. Maalmihii ugu dambeysay ayaana si weyn loo daabulay. Sidaad u aragtaa dowladda Etoobiya inay iskaga aamustay Soomaalidii Canfarta oo hadda faraha la iskaga qaadayo?
Horta shidow, dowladda Etoobiya ayadaa dabada ka riixayso Canfartan dhahayana dhulkan qabsada, Oromada waa lagu soo wajahan yahay, nimankan Tigree iyo waxaa isbalaarinayo Amxaaro, dhulka Oromo waa lagu soo socda. Marka waa inaan dhulka Soomaalida kasii saarnaa. Qorshaha marka Etoobiya iyo Abiy Axmed u degsan wuxuu yahay in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay Soomaalida degan tahay in laga saaro. Qorshahaasna waa qorshe muddo soo jiray oo wax hadda bilowda ma ah. Marka Canfarta ay iska xijinayaan, Canfarta markay meeshaan sikiyaan oo ayagu ku dabagambadaan, waxay rabaan hadhow inay markaas ayagu isku balaariyaan, Canfartana ay ceeriyaan oo Etoobiyaba laga saaro, la yihahdo Jabuutigiina iyo meelaha aadi kartiin aada, halkaana shaqo kuma lidiin. Marka waxay u malayaan Canfarta in ayaga loo danaynayo oo dhulkaas isku balaarin doonaan, laakiin ma ahayn. Soomaalida iyo Canfartaba isku dhinaca la marin rabaa. Qorshahaasna ma fahansano. Canfartu mar walba waxay isku dayaan inay Soomaalida weeraraan, laakiin dhowr mar ay weerareen, way ku fashilmeen, guulna way ka keeni waayeen. Laakiin Etoobiyaanka iyo ciidamadooda ay ku hoos jiro dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale ee markaasi dariska la ah waxaa looga baahan yahay inay caawiyaan Soomaalida, maadaama ay markaasi mar walba loo baahan yahay in loo gurmado dadkan dhibaatay ku jiraan. Mar walba weerar oo joogto ah, dagaallo joogto ah ayay Canfarta soo qaadaysaa. Ciidamada Etoobiya ayaana markaasi dib markaasi weerar kaga soo qaadayo oo kasoo caawinaya. Laakiin haddii la isaga dhex baxo, Soomaalida hal maalin kuma qaadanaysa inay soo afjaraan Canfarta. Etoobiya haddee run sheegaysa isaga dhex baxdo oo ciidamadan ay gadaal ka dhigayaan ha ka joojiyaano, kadibna waa la arki doonaa wax meesha ka dhacay.
Gooni, waad mahadsan tahay. Sidoo kale aan kaa dabageey, waxaa jiray habeennimadii xalay ahayd nin adu sheeganaya inuu Canfari yahay laakiin af Axmaari ku hadlayay ayaa gaari buuxa wuxuu kasoo buuxiyey qaad iyo sigaar buu kasoo buuxiyey. Xeryihii Liyu Boolisku la soo aaday, way qabteen. Wuxuu yidhi qaadkii sigaarkii idinkaa nii waday. Waa tusaale waxaan soo qaadanaya Soomaaliya ciidankeed markay dagaal ku jiraan, nimanka yararka afka dubnaa ka dhurda dhurdiyay Soomaaliya waxaa la yidhi qaad bay soo diraan iyo khamri. Ayaga nimanka argixisada ee qaadkii khamriga soo dira, ciidanka militarigay iyo usoo diraanoo nin shacab ay dhahayeen gaadhigan kaxe, halkaas magaalada ay joogaan iyo saldhigii qabsadeen gee, qaadkana free kusi, markay qaadkii khamriga ka daataan ayaan soo weeraraynaa. Ninkaasi wuxuu keenay sigaar iyo qaad buu keenay xalay oo gaari buuxa ayuu keenay. Kadib Liyu Booliskii waxaa la yidhi way fahmeen, isagii way jeebeeyeen, isagana way qaadeen baa la yidhi, gaadhigiisana way qaateen oo waxay u daabuleen meelaha aan goobaha dagaalka aan ahayn oo gobolada kale xagga deegaanka Soomaalida ama dhankii laga soo duulay Shineed iyo dhanka iyo gobolka City bartamihiisa ayuu qaadeen. Laakiin muuqaal yar waxaa laga duubay isagoo dhahaya anigu waxaa la dhahay intay yar xanuujiyeen gaadhiga halkaa gee baa la yidhi. So waxay doonaan markay qaadka ka dhargaan in lagu waabiris, laakiin hawsha way fashilantay. Ninkiina gaadhigiisa way soo noqon waaya, dibna dhufayskiina dee iyo difaacii weli halkiisii ayuu kasii adkaaday. Marka waad mahadsan tahay Gooniyow. Galbeedka sidii qolba wixii kasoo kordhay ayadana dadka halkan ayaan usoo gudbin doonaa, inkastoo la leeyahay halka dagaal ee la sugayo waa kii ugu dambeeyey ama Soomaalida lagu qusgoyin, inkastoo la leeyahay Soomaalida weerar waxaa ku dhici doona aan la mahadin doonin oo Etoobiyaanka dhan Addis Ababa laga qorsheynayaa baa la yidhi in guluf la qaado qolada Canfarta garab lagu siinay, laakiin dhalinyaro Etoobiyaan ah oo uniformkii laga soo bedelo militariga Etoobiya ka tirsan iyo dowlad deegaanada sida Oromiya oo Liyu Boolisiyaha in la dhaho waa ciidan Canfar, uniform Canfara loo soo xidhi iyo sarwaalo wada dabagaaba loo soo xidhi, dhammaantood waa lasoo hubeyn. Hal guluf oo waxaa lasoo qaadi baa laleeyahay Soomaalida la rabo in hooye aabba jaantay reeban ay ka dhacdo laleeyahay. Laakiin kolba wixii halka kasoo kordha halka maqal Soomaalidana guul weyn ayaa u rajeynaya in Soomaalida guuleysan doonto. Gooniyow, qodobkeena ugu dambeeya, Muuse Biixi Cabdi tallaabo culus buu qaaday, wuxuuna xilkii ka xayuubiyay iyadoo laleeyahay xataa xabsiga loo dhaadhicin doonaa taliyihii sirdoonka Somaliland. See wax u dhaceen?
Horta war mar dhow soo baxaya wuxuu sheegayaa in taliyihii sirdoonka Somaliland Maxamed Xasan Bacluul xilkii laga qaaday. Xilka ninkan taliyaha mar muddo aan saas usii dheerayn ayaa lagu wareejiyo, sanad meelahaas ah horey taliyihii hore sirdoonka xilka laga qaaday. Marka waxaa laleeyahay ninkan waxaa lagu eedeeya isaga iyo gabadha ku-xigeenka u ah sirdoonka inay dhaqaalo lunsadeen ama markaasi dhaqaalo fara badan ay qaateen. Marka wararku waxay sheegayaan in Xasan Bacluul oo weli ku sugan yahay gudaha Somaliland, lagana yaabo in la xiro, dacwad lagu soo ogo. Gabadhii ku-xigeenka u aadna dalka inay ka baxday oo Canada ay gaartay ayaa la sheegayaa. Waxaa kaloo jirto in muddo hadda isbuuc ka hore inay soo sheegeen in wasiirka hore gaashaandhigga Cabdiqani Xasan Cataye oo asagana lacag la goostay oo markaasi lagu eedanaya $600,000 inuu la goostay. Marka waxyaaba baryahan dhan waxaa socday barnaamijyo fara badan oo isqabqabsi ah oo gudaha Somaliland ka jiray. Waxaa kaloo jirtay ninkii la yihahdo Mayor Moge oo markaas Hargeysa ka ah mayorka ama duqa magaalada ka ah ayaa wuxuu ku dhegnaayay beryihii lasoo dhaafay Barkhad Batuun oo xildhibaan golaha deegaanka ah, waxayna isku haysteen leeyahay dhul ku yaallo gudaha maxaa la yihahdaa magaalada Hargeysa. Marka isqabqabsiga Somaliland baryahan zaid u batay, sidaas daraaddeedna tan waxay kamid tahay in dib u dhaca Somaliland soo wajahay.
Dagaalada SSC Khaatumo dhankeeda kaga soo wajahan iyo taliya sirdoonka xilka laga qaaday iyo isqabqabsigan faraha badan markaa fiirsid, waxaad dareemi kartaa in Somaliland god mugdiya uu kusii wado Muuse Biixi Cabdi, horumarna lagama sugayo. Waxaan arki doonaa marka wixii kasoo kordho, wixii intaas dhaafsan shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsanyihiin. Barnaamijka shiisheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambaysa si weyn ay isu soo tarayaan. Addis Ababa waxay wajahaysaa weerar xoogan oo ka dhan ahaa gebi ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xilka looga xayuubinayo, iyadoo saraakiisha ku sarreysay dalka Etoobiya uu ka mid yahay Birhanu Jula oo taliyaha militariga Etoobiya weerar xoogan lagu qaaday galbeedka City. Xaaladdu way cakiran tahay, xoogaguna si weyn ayay seefta galka ugala baxeen waa Canfarta iyo Soomaalida waqooyiga Etoobiya. Dagaaladii halaaga weli ka soconee Tigrayga iyo laiskugu biyadhaamiyey xoogaga Axmaarada. Muuse Biixi Cabdi tallaabooyin horle ayuu qaadayaa. Saylac iyo Lughaya ayaa wajahaya mar kale duulaan culus. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.